Eedan kama hasantiin si isan ku qayb galay, isan muujideen garab istaaga iyo dareenka iyo macnaha kalgacaylka isan muujideen reer Saddex Buurad oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed guud ahaan shacabsho dulmiyin la dulmiyey oo maamulkan oo waqtishay dhammaaday oo sharci darada ka rooga oo Cabdicasiis Laftagareen horjoogahan ay iyo maleeshiyaadka isu tababaraday dhibaatadii ka haayan Koonfur Galbeed, dadka dhan dhibaato ka haayan guud ahaan, si gaar ah deegaankan Saddex Buurad leero oo Buuraha Kaba degmadii ah dhibaato gooni ah ka haay. Marka wali faday inaan laba qodob dul istaaga. Qodobka muddo 7 sano i bar iyo ya Lafta Gareen meel roogo, 4 sano oo sharci isu ka roogi iyo 3 sano i bar wala jar weliba dheeraad ee sharci daro ka roogo, wali ku shaqeeyahaye oo ku shaqeeyey inaysu deegaankaasi maalintoona wal abaal an galan, inuu isu dhibaateey oo culeys iyo problem isu ka furi, buuq isu ka furi, deegaanada kale wali xaqan lahaayeen oo deegaanada kale la siyaay ini Buuraha Kaba xaqan weel dhado waay to la sii waayo meel eraay waa eed un fool xun oo cadaawad ah waay. Buuraha Kaba si isan ogtiin wali halbowlan eta isku xirnan eta oo shaqo adag hayte deegaankan hadda dowladda fadhida oo Koonfur Galbeed ka dhisanta Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah yaa meel leeraay furan eta. Haddii Buuraha Kaba geeka amni an haada lahayna oo nimankii nabadiidka rooga lahaayeen jidkaas dhibaatooyinka ku dhalada lahay sina ogtiin, nabadgelyada Baydhabo qayb ka mid ee Buuraha Kabel ku sugahay, sababtoo ah jidkii oo kontaroolay ilaaliyay marinka nimankan ahay, dadkii meele si difaacay marka oo awood iyo waqti iyo maal iyo caqli iska jeeyay oo reer Buuraha Kabe eh oo dhalinyaradii oo deegaanka hayti ini geeka wali siin xaqiijiyahi muddadan iyo abaabulsha kadib dowladdii Shariif Xasan kadib in wal xataa xuquuqanka lahayn. Nimankaas isan argaytan juhdiga geliyahayo hamiin maalin jeeda degmadaas difaacahayo, shaqadaas qobadahayo, maamulkaasi isan argaytan hal xaba oo dowladdaas ama Koonfur Galbeed taakulan sii hayta ma jarta. Mushaar male, xuquuq male, haddii dhaawacamaan dhaawac male ka daaweyo male, iskaba dhaafe ini la macnaha wallantare dhibaatadooda ku shaqeeyahay. Sidaisan ogtiin airportkan Buuraha Kaba shacab iska taladii deegaanka ee siyaasiyiin ee oo dal i dibad meel roogan, xitaa dad oo reer Koonfur Galbeed ee guud ahaan, laakiin reer Buuraha Kaban hayna la dhisi qayb ku haay oo meel leeraay ehelnimo aan caawiyaay si walan qabsan deegaankaas go'doon kulan kubi. Markii isku tashi suubiyan, dadaal suubiyan oo miraha dhali oo airportkii furmi iyo walin ka cazumayhiin oo sharci ka roogna oo sharci dara ka rooga iyo walin ka sharafay in igu sawir sameeyo meel la ka sawir si usuga airportkaas aan furo usoo macnaha diidan xataa horumarkaas sharaftii karaamada lan suubi bedel shawli ka weelay abaal shay ka weelay inuu isu dhibaatay deegaankaas usan diida nolol usan diida airportkii, maadaama jidadkii hirnaayeen airportkii iyo gurmadkii ku deeri lahay bani'aadinimadii lan fadili lahayn usu cuno qabatay usan diida in wala deersii waayo usiin wala antar waayo. Marka usoo gacanta coodo usii kooxdiis maleeshiyaadkii wala ereen Buura Kaba airportka ciidan la ka tababaray. Airportka airport oo ciidan ka tababara ma jir kan usubay dhow ciidan shay ka tababardahay, ciidan maba er karo reer shay ka tababardahay, jufadiis ka tababardahay yaa macnaha ya lamid ee airportkan. Haddii xataa ciidan la ka tababaro kaas way ka tababaray kan mayn diidi karo, laakiin haddaba may ka tababaraan ciidan oo deegaanka eh oo xaq u dirir eh oo gumaysi diid eh oo deegaanka laga tababarahay meel kasta Buura Kaba kamid eh xaq in la tababaro. Airportka Xamar isan ogtin tababar ciidan la soo biya walaalka tababara huba ku dhiya rasaasa dhiyaas saas lamada kan Baydhabo kan Baladoogle saas waa airportka askara degan, ciidan degan, tababar la soo biya, laakiin meel lanka talgal iyo area zone lanka talgal la cayima jirto meel sal ka tababare. Saas dartiye Buura Kaba walin hirinta xaqiiqata haddii aan isin sheega Cabdicasiis iyo qoyskiin hirinta usi go'doon geliyey cadaawad gaaran qaba anna shakhsiyan cuqdadlow aan kasee jiriinanka horumarkaas iyo meel leeraay dadkan isku tashiga suubiyanba dhibaas. Siisan ogtiin 7 sano i bar magaaladan Baydhabo inay xukunsha baaho oo deegaanada kale dowladnimada la deersiiyo ma ogolaan, ma in ogolaad intay ogolaaday xaafadoo yar oo tuuladoo yar aw diina leero gargaarkii lanka talgalay magaalooyinkii degmooyinka lanka talgalay qoyskii in adeertiis adeeradiis Yaan jeeyahay ma indiidiin reer kun oo USA may leeraay usan argow cadaawad ini is wala qaybsadaan argow. Hadda ka hor xaqiiqatan aniyo nan saaxiibkee isu intiisinin koy waagii Professor Jawaari, Ilaahay naxariista, usu noolay, usu guddoomiyaha haya intinin koy walina eray nankan odaygan, ninkaa odayga war ha loo sheego, aniga waxaan la dhahay madow madow ma aqaan yaa afboohni eri. Macnaha usu la jeeda reer madow kuna sheego ma kasaayo kursiga isiyo wasiirnimada haddii usu insiina, macnaha usu saas ka handado ka hanjabo. Marka ho isu madowga isu diidi waagaas isu hadda geeka hanago madow madow i sheegow una hob ena reer Eelay Saddex Buurood ena, weliba gaar ahaan reer Eelay oo reer madow kala sheegow, una neef madow hataa deegaanada marogo gooryan eran ilo wali haado hataa neef madow geeka ku bilaw iyo wali koorayba madow wala ero makasaan madowga jaabshay galado is una madow makasaan. Marka una reer koo ena usiin reer koo isku ku filanna reer waay oo qoys e, weliba xataa reer ka guud ma ero, ana reer ka hariin ma erow walaalnyoan, laakiin reer ka isu eyi una reer koo ena ho isu hub haysan una hub haysan ho isu deegaan isu sharci darka roogo wali hadda ku horey walaal ehelahaynahi Baydhabo balansa kooy reer Eere kooyan Baydhabo buura ku taben Baydhabo hanjeedan degmadoona kooyan Cabdicasiis hadda ku dib wal isu noo kala taladow wala kula taladow wali waan shar lew wala hadda ku dib isku filadow Saddex Buurood isku reebow isku dhicin lew khaa'in waaye reer shay iyo markii lagu taba wali in gudubay jufo hoos in sii gudubay wali iska dayay marka inuusa nin dowladay qoys ay isu ninka dowladay oo xukunkii USA meel eray fursad usan heli yaa wali faday dowladnimada ninka weel. Marka saas dartiye reerkan taladii wali lahaa eeda ama hasantiin wali eedan dhiiri geliyey. Marka dhallinyarada reer Buurhakaba oo maamulka iyo ciidanka iyo odayaashaba leh shaqadiiyo qabadeen, isku duubnidiiyo suubiyan iyo fikirkii iyo hal abuurkiiyo suubiyan iyo horumarkiiyo deegaanka deersiyan eedan ka ammaaneen difaaca iyo dadnimadii oo diyaarka ayna garaba ka siyaan. Intaas ku dib wali kala baaqan diray deegaanka xoogaa wali jirta culeysyo dhanka abaaraha iyo biyo yari iyo culeysyo saasa jiraan. Wali ku codsaday jaaliyadaha dibadda rooga iyo kuwa gudaha rooga dhammaantiyo deegaankaasi gurmad iyo garab istaag in la muuji, la taageero, la garab istaaga may leerahay wali lanqobada kor lanqobada deegaankaas. Wali haka gunaaday marka Koonfur Galbeed haddii Ilaahay ere meelil ku xoreey lahaay oo midnimo iyo isku soo jiidid laka suubi lahay Buurhakaba naqadaas haddii Ilaahay ere gogolnimadeeda meel la dhike dowladnimadii iyo kacdoonkii meel ku bilowdan Baydhabo oo wadno jeeyana deegaankaas iyo dadka ummadda dulman haddii Ilaahay dhan gargaaraan. Hadda saacado ka hor walyar daqiiqado ka hor wali fiirsaday kilib oo eed xanuun badan, eed xanuun badan, nin oday eh oo odayaasha dhaqanka kumid ee deegaankan Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed eh, oo xabsi la jeeyey, xabsi ma ero korna, meel cadaab la ka heri oo la dhibaateeyey oo eed la xanuunjiyey oo macnaha bani aadamnimada ku gudubay. Cabdicasiis Laftagareen wali maraya dadkii in sida xoole camal intay soo qabsado bani aadamnimada ku bahi iniyo qof niman rag eh magal eh ilaa 10 iyo dhowr qof oo deereen inuu meel ka hirida dharka ku siiba sida aadiyo aawsha sida aadiyo ka dhal iska kaweela is hor fadhiisay jirsho iska hira iska garaaca oo may leeraay oo may leeraay cadaawad muujow. Wallaahi waa Baydhabo wala ku jar wala er korna genocide waaye, waa xasuuq waaye, badbaadi in baahanta reer Koonfur Galbeed. Haddii lan badbaadin mas'uuliyiintiyo iyo dadka dowladdan federaalkaba, haddii deegaankaas lan ku deerna cadaab Ilaahay ku dhaladaas, caro Ilaahay ku dhaladaas. Deegaankaas badbaadi in baahan haddii lan gurmadna deg deg lanku xurayna nankaasi una dhan Ilaahay ni caroode. Saas dartiye hoob Ilaahay diidna sidaan ka dhaqsiha badan Lafta Gareen deegaanka soo ku xoreeya insha Allah. Eedaa mahadsantiin.